Kolley dee dabaaldeg laba kala dambeeyo, dabaaldega midna ka dhacayay horta kii Puntland, dabaaldeg kalena ayaamihii 30-ka bisha wuxuu ka dhacayay dhinaca iyo waqooyi bari, oo halkaa qolyahaasna ku dabaaldegayeen. Dee Xamse dabaaldegay kuma soo beegmin, waktigii dabaaldega ma iman, Xamse lama sii iclaamin. Sidaynu wada ognahay, marka qof imanayo waa la iclaamin jiray, boodhar baa la dhejin jiray, ha la soo dhoweeyo, hebel baa taariikhdaa imanaya, xilligaa iyo xilligaasuu imanayaa. Sidaynu ku naqaanay mudda berigii hore la iclaaminayay, ra-iisul wasaarihii baa soo socda, wufuuddii ka horreysay baa maanta soo degtay, beri ayuu soo beegan yahay, ilaa saacadda dadka lala wadaagi jiray oo xilligaa iyo xilligaasu imanaya. 24 saacadood gudahood, 24 saacadood wax ka yar ayaa la yidhi Xamse Laascanood buu berri ka digayaa. Habeennimadii baan ku war helnay aroorta Xamsaa imanaya berri, oo miyaan boodhegsanayn, miyaan maxaa miyaan arrintaasoo tii berigii hore.
Shan iyo labaatankii Bishii hore fiiri, 25-kii bishii horaa lasii sheegay 1da bisha Agost inuu imaanaa. I don't know 24 saac meesha ka keenta.
Maya, boodhar baa la dhejin jiray. Annagu dee beshii boodhar baa la dhejin jiray. Xamse meel walba boodhkiisaa lagu qori jiray. Soo dhoweynta Xamse waan maqli jirnay, oo de sidii soo dhoweynta Xamse markuu qofku imanayo meesha, sidii Xasan oo kale iyo sidii hore u iman jirayba boodhar baa la dhejin jiray. Xamsaa soo socdaa, uu imanayaa, xilligaasuu imanayaa. Meeluu ka soo hadlay oo ku yidhi waan soo socdaa xitaa ma jirin, waan tegi doonaa iyo waa soo socdaa ma jirin. Runtii waxay u ekayd un safar qarsoodi ah, masabama sababahay doonto ha noqoto. Safarka de waa safar qarsoodi oon la shaacin. Meeluu kusoo hambalyeeyey xitaa dee lama hayo, uu hambalyada xitaa kusoo diro video uu dee ama maxaan ku dhaaf live ahaan maanaan arag, kolley ma arag. Isagii Xasan Sheikh ba labadaa ma arag, laakiin Xasan Sheikh inuu Puntland u hambalyeynaya waa arkay, maan arag. Laakiin maxaa la odhan karaa marka arrintaas? Su-aasha isweydiintale waxay tahay arrintaas safarka aan sidii hore u dhicin oo sidii hore loo shaacin jirin loo shaacin, safarkaas maxay la xidhiidhaa arrimaha in hoos loo dhigo, in aan xataa dee aada loo shaacin, inaan ku war helno isagoo dee Laascanood ka soo degay oo garoon ka soo degay keliya lagu war helo? Ma safarkaasi ma arrimo amni oo lafteeda la xidhiidhaa? Ilaa waa baasha halkeedaa lagu tagaa. Ma safarkaasi ma amni ahaan baa hoos loogu dhigay oo isaga oo loo qariyay oo hoos loogu dhigay? Bal dadkan dee aan doonaynaa inaan bal naga saartaan.
Ciisar shan Marow ciisar 5 daqiiqo.
Haye, soo dhawow Gariiqaanow, haye siidaa bal.
Ne horta waan salaamayaa.
Safarkaa bal nala wadaag haa.
Ne horta waan salaamayaa. Halkan ayaan dhexaysa waxaan ka dhagaysanayay nin Jabuutiyaan ahoo hooyadii khamri siiyada markuu hooye caloosha u siidaa maxay anta gadhaa miyay ahayd kelmadii Itoobiyaanka ahayd? Ne waxaan iska jeclaan lahaa.
Minaa gaba Minaa gaba.
Midaa gabba haa.
Haye.
Waxaa kaloo Soomaalidu tiraahdaa habar dhali weyda alal kuwaana. Marka niman yahow, waynu horta waynu ognahay ra'iisul wasaaruhu booqashadiisa wax kadisa may ahayn, official bay ahayd. Haddaa hadda u baahan tahay halkaasaan kusoo saari karaa xilligii uu soo baxay warkan inuu imaanayo ra'iisul wasaaruhu. Wiigan iyo wiiggii horeba arrintaasi way taagnayd. Dee meel aad imaanaysid oo usoo socotid oo ra'iisul wasaare dhamay qaranka imaanayaan muxuu hambaliyeyn waaye? Waa halkaa uun habar dhalwada alala ku waalatay. Marka ra'iisul wasaaruhu dee waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, gurigiisii buu yimi, marti kuma aha, meel kastoo Soomaaliyeedna wuu tagaa. Hore wuxuu u tegey meesha la Kismaayo intaan khilaafku bilaaban, wuxuu u tegey Baydhabo u tegey, wuxuu u tegey meesha la Dhuusamareeb, wuxuu u tegey Jawhar. Tanna maaha hadda markii koowaad iyo markii labaad.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan leba waxay tahay, waxaan arkayay Somaliland oo warqad soo saartay oo cambaareynaysa. Cambaareyn horta maxay qabataa? Waxa cambaareynaya waanu cambaareyn, horta maxay qabataa, maxayse tartaa? Ilaa adduunka waynu naqaanaa, ficil baa wax lagu qabtaa ama action baa la samey, laakiin waanu cambaaraynay. Waxaan maqli jiray waxaasaa miyaca meeshaad wax kaga jari. Marka anigu dee aragtidayda aan qabo anaan cadifadaysnayn oo dee si siyaasinima u hadlaya, ra-iisul wasaaruhu gurigiisii buu yimi, cid lagu soo beegana ma jirto. Axmed Oday hadda waxaan maqlaya yeelay Puntland ha yimaado. Puntland hadduu yimaado, dee Puntland de waa gurigiisii oo wax dhiba qabo dhow degaankii uu matelayey, tanna waa gurigiisii weeye. Halka adigu aad tiktokaro iyo gabdho iyo u yeedhatay dadaan dee ummadda Soomaaliyeed iyo Ashraf iyo dad noocaas aad u yeedhay, halkan dowladdii dhammeed iyo waxa yimi booska uu laftigiisa Siciid Cabdullahi Deni ka xanaaqsan yahay oo ah
Ragga kiisii adkaa baa iskugu yimi.
Haa, meesha hadda uu Siciid Cabdullahi Deni ka xanaaqsan yahay, booska uu xanaaqsan yahay ra'iisul wasaarahan uu ahaa oo lagaga baxay heshiiskii. Marka bisada waxa la caday gaari waday uftirada. Marka inaad caawa ra'iisul wasaaraha la aflagaadeeyo ama la xumeeyo, waxa halka xumaanta hadda shacabka reer Puntland ku beeray ama halka istaajiyey waa cadhada Siciid Cabdullahi Deni uu ka qaaday markuu madaxweynaha soo waayay. After that ra'iisul wasaarihii loo ballan qaadayna lagaga baxay oo la uma qalantid baa hadda caawa heerkaa maraya. Marka dib male, ra'iisul wasaaruhu hadduu hambeliyada shacabka Puntland buu hambeliyey, shacabkuna waa shacabkuu matelayey weeye oo 4.5 ka ama wadqaybsiga ku matelayey. Halkana waxaa marayay maanta madaxdii baa maraysay Puntland ku matelaysa dowladda federaalka, Asad Diyaana marayey, Cali Xoosh baa marayey, xildhibaano fara badan baa marayey, iliidkii Soomaaliyeed oo dhan baa meeshan marayay oo de Soomaaliya mandatekeeda hayay. Marka de qof iska xanaaqsan oo meel iska fadhiya anigu ma aaminsan in waqti badan de lagu lumiyo. Marka Ashraf iyo dee la iskala dabaaldego iyo gabdhaha iyo wiilasha tiktokarada iyo dhallinyaradaasaa magaranaysa dee waqtiga lagu luminaya. Puntland saynu ku naqaanay, Puntland dee maamul muddo jiray buu ahaa. Xilligan oo kale madax baa imaan jirtay. Anigu dhowr jeer oo aan goobjoog ka ahaa madax badan baa timi oo deegaanada Soomaalida ka timi, meesha la yidhaha maamul goboleedada ka timi. Laakiin hadda caawa hal qof oo magac leh ma joogo. Waxaan ninka la dhaq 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 iyo Ashraf iyo Qadan Qaran iyo Goosha iyo alala BK, isagu waa nin fanaan oo ninkaas isagu dadka kuma jiro, laakiin dadka loo yeedhay ba halka waxay ka caddaynaysaa miiqaamkii Puntland ay lahayd inuu dhulka galay, inaan meesha wax miiqaami ka jirin, in caawa qof Puntland la maqashin karaa jirin. Hooyada federaalka soo jira, laakiin caawa waxaa la oran karaa waa dee wax lagu sheegay lama yaqaano, wax ay u qalanta la garan maayo. Marka halka anu waxaan oran karaa iska walaalayaal caloosha usii daaya. Oo waxaan arkaya ninkii gowsaha dameeruhu ugu jireen, Doctor Yuflo, alla halkan nin hadda dhaleecaynayo maamulka. Dee niyow Doctor Yuflo, kulley wax badan waynu ka hadalnay, dooda waynu ka hadalnay. Madaxweynaha caawa inuu cambaar soo qorayo, waxbaan cambaaraynaya. Qof wax waaye Falastiin baa marka la duqeeya la yidhahdaa waanu cambaaraynaynaa, yuhuudu duqayso. In xeerka ay kaaga soo ururto waa wax iska caadiya weeye. Waan dareemi karaa xanuunka iyo dee iyo cuqdada iyo naxliga aad wareejinaysid. Marka dee qofku markuu iska cishaysan yahay waxa weeye indhihiisu kor bay jiraan, waxba laakiin ma qabtaa, laakiin adaa iskala qabsan doona. Waxbaa waxa weeye ku gubin dowladnimada iyo ra'iisul wasaarihii qaranka deegaanka imaanaya iyo madaxdii iyo mashaariicyaha laga hirgelinaya deegaankan. Mashaariic badan baa
Masayrka. Masayrka, masayrka.
Deegaankan mashaariic badan baa laga hirgelinayaa. Masayrku dhinaca kale iyagu masayr ma yaqaanaan, iyagu waa iska nimankaas niman fiican weye, nimanka reer waqooyiga. Marka wax badan baa deegaankan laga qaban doonaa, mashruucya oo horumaraa oo dowladnimada adiga laftiga qayb baad ka noqon doonta insha Allah. Waad soo gaari, waa kusoo gaaraysaa dowladnimadu. Gawsahana waa lagaa bedelayaa. Awalba xataa gawsa dameeradda igu jiray, kuwo waxaa lagugu bedelayaa maroodiga.
Kaa dhacday dhigto, way kaa dhacday.
Somaliland inay Laascaanood haysan weyday miyaa ciila talow? Maxay tahay waxaas? Ku socda bal.
Haye.
Inaan ku haysan inaan ku haysan karin.
Shaashadda
Niyow aniga haddaan hal mar aan dhegeysanay, haddaan laba ka dhaho.
Isar, isar.
Ay, ku soco.
Aabbaa taariikhda leh, haye, siida, haye.
Horta Somaliland inay
Codkaaga in yar sar u qaad, codkaaga sar yar wuu fog yahay.
Wanaagsan tahay horta, shaki kuma jiro. Dee Waa taas loo hiloobay, waa taas dhaqaalihii loo bartay, loo Jigjigana dalaalka ay ka tahay oo maalin kasta Jigjiga iyo Hargeysa loogu cararayaa.
Siida.
Hargeysa naqbaa ka da'ay caqaladii iyo caaqilidii iyo xildhibaanadii iyo marka Hargeysa inay wanaagsan tahay oo ay mataqaanaa mushahar badan bixin jirtay oo aanay ahayn sida reer Puntland warbaxaad annagu laaluush ma bixinayn, waxbana ku siin mayne. Marka in loo xiiso Hargeysa.
Dee waa xaq baa u leedihiin. Niman halka joogana mar badan waxay dhahdeen, war anagu hadday Somaliland iyo Puntland noqoto, anagu Somaliland baan dooranayna. Haddii Somaliland waxa weeye, nin wasaaradda difaaca Somaliland ka shaqayn jira maalin wuxuu uu yidhi 7000 bay Somaliland mushahar siin jirtay, 7000. Marka ay leedahay Fahiimo Qooje, waxa weeye waa inta dhiman baan u badbaadinayaa, wixii dhintay waa dhinteen, waa xaqiiq. Xamsena waxaa ma keeni karo, ummaddana been looma sheegi karo, qofna ma soo saari karo. Waxaa la ogyahay Xamse inaanu laa yahish walaa yanish, inaanu wax alla waxaynu iska qoritaag iska yahay meel iska. Iminkana de waqtigiisiba waa dhammaaday, waa kiyo waa marxuum waqtigiisii dhammaaday, maxaa u haray? Marka in lagu yidhaahdo nimankii Hawiye, waryaahe niyo bahalkaagan ahbalka ah maxaa naga ag joogtaa? Puntland naga tagtay, Jubbaland naga tagtay, bal kuwan aanu qoritaanka u dhiibanay, bal orod u tag kuwaas oo waxaan dhahnaa qolo Daarooda buu u tegey oo waxaan oo ay Puntland soo dhigtay oo awooddan ay muujisay, bal miidiyaha inaanu inaba ka jeedino awoodda. Bal adigu orod dhagxaantii aa soo dhigi jirtay meeshii, dhagxaantii soo dhig. Bal in mataqaana kolley nimankaas waa niman iska desperate, kaa ku weydiin maayaan. Kuwii horeba waa halkii hadda timirtii horeba dab loo waayay, dhagxaantii horeba wax u weyne, bal dhagxaan cusub noo soo dhig. Isla bankii qiyaamuhu buu iska tegey, isla wixii baa ku dhacay boorkii. Marka yaa sharaf badan, marxuumka waqtigiisu dhacay iyo dad malaayiin followersa? Wallahi Qadna Qaran baa ka sharaf badan oo malaayiin thousand followers leh, oo Maxamed Biika ka sharaf badan, oo Bakayla ka sharaf badan, 1.2 million buu wata wax kaa gudbiyo. Laakiin Catoosh iyo Ashraf waxay tegi jireen Laascaanood berigii aanay waxba ahayn, oo waa tii Catoosh dhaylada la siinayay. Catoosh iyo Ashraf Laascaanood bay leeyihiin, laakiin Puntland waa Bakayle, waa PK, waa ummad mataqaana caana oo millions of followers, maanta messagekaagana gudbin kara, warkaaga adduunka gaarsiin kara. Laakiin marxuumku muxuu gaarsiin karaa? Xataa page-kiisa 100,000 oo followers male. Marka waxa weeye in maaragtay layswaalo oo la yidhaahdo maaragtay waxbaan waxaan waa loo jeedaa, sababta loo yimi oo keliya waxa weeye waa attention seeker. Bal inaynu mataqaanaa xoogaa publish hello oo laynaga hadlo, la yidhahdo war meeshii buu tegay odag iyo xagga. Laakiin de qofku markuu iska mataqaanaa aan waxba kala aqoon, waa saas. Waa tan keentay isaga oo dabayluhu saa ula dhacayaanoo bankii qiyaamaha taagan in madaxweyne Deni nimankii Maraykanka ugu badnaa ay sidii madaxtooyadii ula fadhiyeen Boosaaso oo ay heshiise la saxiixanayeen, halka ay ninkii maxaa la dhihi jiray Xasan ay xayndaabka intay ugu yeereen Xalane ay awaamirta siinayeen lahayn, war waxaan kuu sheegnaa annagu dhabarkaan kuu jeedina. Telefishinka qarankiisa beenta baa soo qoray oo yiri Maraykanku ninkii ugu sarreeyay wuxuu yidhi anigu koonfurta Soomaaliya waa ka samray, Jubbaland baan aadayaa, waxaan aadayaa Puntland iyo Somaliland baan dowladda Somalilandna waa la xir baan la samaysanayaa, halkaasaad ku dhimanaysaan. Ciidamada Afrikaankana waa ka jaray mushaharkii, waana arkaynayd wixii bahdilaad kaga dhacay meeshii Kambaala. Kambaaladu oran jiray ma tegayo, inta la geeyey isagoo bahdilan, qodobkuu yirina lagu daray statementka oo yiri war murtiyeedka ku dara. Wuu ka cabtay, laakiin waa ku daraynaa, waana muhiim weeye. Marka in la jahwareero oo la yidhaahdo Laascaanood baanu sawir ka soo doonanaynaa, dee waa waxaas weeye. Laakiin muxuu soo kordhin karaa? Kuwii hore muxuu soo kordhin? Laakiin niyo anuu markaan dhinaca siyaasadda xoogaa ka eego, anugu waxaan ba arkaa, waad ogtihiin inuu Xasan markuu ka hadlayey meeshan uu lahaa Puntlandna waa u hambalyaynayaa, Somalilandna walaalahayaa tihiin, Soomaaliya walaalahayaa tihiin, walaalahayaa tihiin, waqooyiga Soomaaliya waa Somaliland, Somaliland weeye, waqooyi kale ma jiro. Aanu dee qoladanba soo qaadin. Hadduu sharaf iyo wax u hayo meesha baarlamaanka uu sheegayo magacooda soo qaadi lahaa, laakiin inuu Xamse qoritaan ku soo diro waxa kutusa inaanu waxba u hayn. Xaqiiqada dhabta ah weeye, Xamse wuxuu u socdaa maslaxadda Somaliland. Xasanna wuu ogyahay oo ah in maxaabiista ay nimankan reerkii tolkii talaaliinta Jigjiga ay ogaadeen ku mushaar ka qaataan oo waa inii hilownay oo Somaliland inta ku soo noqonaysa maxaabiista Somalilandna lasoo daayo. Waa faylka keliya uu wado ninkaasi, uuna la tegayo ninka la yihahdo Fardhiya. Xasan wuxuu ku leeyahay maxaabiista niyow soo daa, waxaa laga yaabaa intaa teendhadii lagu noqdee, bal nimankaa dar inaan codod iyo wax ka helo. Marka xaqiiqada dhabta waa intaas weeye. Laakiin ummadda khilaafaad iyo meel waxa kale lama Xamse wax ma bixiyo, hal mashruucna kuma siino. Marka yaan ummadda la jahwareerin. Waa ku socday Sultan, waqtiga iga dhamaada.
Yo, haddaan ninkaan laba aan kasii dhaho maxaabiista Xasan Sheekh markii hore dookadii hore uu yimaaday baa arrintaa laga wada hadlay, laga golo fariistay. Anigu ninkan fadhiyan oo ku adkaystay maxaabiistaas ilaa lagu wareejiyo kuwan maxkamadaha, dadka maxkamadeeya lagu wareejiyo, magaceeda iga maqane. Ninkani teesh umuusan imaanin, maxaa la yidhaahdaaye, ku xumaynta saa hadda aniga hadalkaa ka dareemaya, ku xumaan Puntland camal uu yimaaday. Meeshuu tegayo horta qofka siyaasiga isagaa mar walba horta u madax bannaan.
Ee xaasidnimadan aad mar walba aad duulinaysiin oo Soomaali aad mar walba aad hadda kasoo bilow, Ilaahu naxariistay Cabdilaahi Yuusuf, ninkii Soomaaliya burburiyey. Mar walba dowlad Soomaaliyeed cidda ku dhegan ee lugaha haysata waa la yaqaanaa. Ee marna filinkan kaarhkan qabiilka duulisa, Daarood Hawiya igu soo duulayey, ay habaastii ciidda ismarisa, waa la yaqaanaa, ma fahantay? Laakiin nasiib horta waxaa ah Daaroodi inuu fahmay munaafaqa Soomaali ku jirta inuusan Majeerteen cidaan ahayn inuusan ahayn baa la ogaaday. Tii ugu sii dambeysay maxay? Laascaanooda hub laga soo dejinayaa meeshaney ababababay aad dadka kicinayseen. Adan meeshan waxba kama dhicin. Haddeena Galmudug iyo xaggana saarantihiin, dowladdii baa halkan soo fadhidaa. Marka aniga niyow raggan Puntland waxaan weydiinayaa, maxaa keenay dowlad walba ilaa Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii kasoo bilow inaad dowlad walba lugaha qabsatiin, aad ku dhegtiin, amxaare aad u gelisiin, dadka aad fidnaysiin? Fidno wallaahi raggaas la wada weydiiyo, fidno aanan Soomaaliya haysata Majeerteen baa sabab u ah. Haddaan qabiil madaxa aan ku dhufiyo, ma fahan? Mar ay kaar qabiil xoqdaan, mar ay dhahaan waana lagu soo duulay. Marka niyahow si isku yeelo oo xaasidnimadan iyo dabkana dadka la rabtiin iska dhaafa. Deni shalay markuu Farmaajo xilka joogay, aniga Farmaajo uun baan u socdaa xilka inaan dhaafiyo, Farmaajo uun baan xilka u socdaa inaan dhaafiyo, muxuu ka soo faa'iiday? Haddeerna wuxuu rabaa kaar daaroodnimo inuu xoqdo. Markaa Majeerteenow, filinkiina ey baan cunay, waana la fahmay sharka aada wadiin inaad Daarood iyo Hawiye inaad munaafiqiinta ku dhex jirta inaad tihiin last 60 years. Filinkaa waa laisku fahmay. Filinkaa maanta markuu socon waayey oo meelaad u dhaqaaqdiin aad weydeen, aad bilowdeen Somaliland inaad xagxagatiin. Koolay soo galeen inaad sida gabdhka camal marba aagagashatiin filkaasna taana laftarkeeda Saaq waa ini fahansan yahay, ila wuuna iskaga kin fiirinaa, ila wuu inigula socdaa, ma fahantay? Intaasaa inigu soo dhigay munaafiqnimada Soomaalida kuwa diina iska dhaaf.
War ma ku socdaa shaluu maray?
Soo dhawaada shaashada garaaca shaashada
In yar baan ku darayaa horta ninkii garyaqaan baa mar dhaweyd.
Markuu dhameeyo insha Allah sida mar baan ku salaminaya.
Haye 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 haye, mar dhoweyd garyaqaan baa aniga i galay, laakiin anigu waxaan ka hadlaa had iyo jeer wax waaqici ah.
Haye walaal, waa kaa qaada. Siida.
Waxan uu garyaqaan aaminsan yahay Firdhiya miyuu aaminsan yahay? Maya, xitaa lama socdo maamulka uu leeyahay baa halkaa laga dhisay. Waxa uu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inaanu bad lahayn. Firdhiya afkiisa ma ka sheegay sidii landlocked dee Etoobiya ma koobigareeyey oo ninkii inuu ninkii tuurta lahaa u diyaariyaan u malaynayaa ee Warsangeli khudbaddaa, sababtoo ah wuxuu haddii aanu annagu ka mid nahay waxaad tidhi ka mid baa tihi.
Wasiirkii balliyada, wasiirkii balliyada.
Wasiirkaasaa u diyaariyey.
Wasiirkii balliyada.
Sababtoo ah
Marka codka waa inoo saari doonaa shalo maray abejaka majaka.
Sababtoo ah garyaqaanow, Firdhiya wuxuu isla soo taagay ilaa anigu haddaan ka mid ahay bad waan leeyahay oo dee baddaasuu ku xisaabtami lahaa. Ninka Biciide reer Sanaago haddaan kuu tiriyo, nin kasta ka Sool degana Biciide, matalan Badweyn iyo dhulkaa Gawsa Weyne Sool bay ka mid yihiin. Ninka dhulkaa degani waa Biciidoo bad buu leeyahay. Ninka Sacad Yoonisee Xudun wax ka degan dee Bohol iyo degani bad buu leeyahay, beeyooyinkiisu laasa surad bay ku yaaleen. Ninka Biciide bad buu leeyahay, ninka Abdiraxmiin bad buu leeyahay, ninka Garhweyn bad buu leeyahay, ninka Warsangeli bad buu leeyahay. Reer Sool inta badani bad bay leeyihiin marka laga reebo Dhulbaante. Marka haddaad ku xisaabtamayso uu leeyahay uu dadkaas maamulka ku dhisay sidii Etoobiya umuu hadleen oo ma yidhaahdeen annagu ma dhacayso inaanu badla'aan ahaano waqooyi bare haddaanu nahay meelaanu badda ka gaadhnaan.
Inaan Warsangeli kula dhuuqo maxaad iigu diiday ninka la yidhaahdo Doctor Ibro?
Dee Maya ee Warsangeli waad kula dhuuqi kartaa, laakiin ma aaminsana Firdhiya hadda inuu maamulkiisa ka mid yahay. Ilaa wuxuu odhan lahaa maamulkaygu meelaha uu badaha ku leeyahay buu gaadhayaa, waana dhisanayaa badihiisa. Laakiin halkaa waxa weeyaan wuxuu dee qiray Dhulbahante in xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Ma maqashay heestii ninkii la odhan jiray Cabdiqays? Xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegey. Haddaad leedahay dee deked baa aniga ii dhisan oo reer Maydh baanu nahay oo dee dekedda waaba dhisan tahay, haddii dee sidii Etoobiya aad MAU aan kaa saxeexayo oo aad halkaa soo marayso, oo dee adduunku nolol buu u baahan yahay, oo adhigaaga iyo dee mooyi wax lagaa faa'iidaya, laakiin adhiga iyo waxaa dee haddaad leedahay halkaa niyo aan bariiska iigu bedel oo dee aan doorkii hore soo celiyo.